Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: xaasle ayaan ahay, waxaana dhacda buu yidhi dhibaato ayaa igu soo korodhay aanan hore iskugu arki jirin. Dhibaatadaasi waxa weeyaan buu yidhi, xaaskayga xilligii hore si fiican baan u qancin jiray oo gogashaan ugu qancin jiray, laakiin iminka dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan buu yidhi, haddii aan arkaba isla markaana aan dareemo inay u diyaargarowday gogosha oo ay u baahan tahay inaannu gogol wada samayno ama aanu isku soo dhowaanno xilliga habeenkii ama markaa ay tahayba inaannu wada hurudno oo aanu doonayno xaajadayada inaannu kala gudanno, iyada oo aan maryaheeda faydan ama aanan maryaheeda ka saarin ayaa qacda hore iyo jalleecada hore ee aan dareemaba ama jidhkayguba jidhkeeda uu ku dhace ee uu taabto ayaa waxa iga soo boodaya biyihii. Kadibna nin karaar qaadan karayo ma ihi, ama ma ihi nin markay biyuhu ay ka dhacaan soo energy kala heli kara oo haweenaydii qancin kara. Sidaasaan ku seexdaa, sidaasaan ku hurdoodaa, sidaasaan markaas aan hurdada ku galaa, sidaasa iyaduna iyadoo u baahan ay ku seexataa. Dhowr jeer bay igu tidhi isdawee, oo ay aan ku idhi waan isdaweynayaa, cilladdii way igu sii badanaysaa, xalna uma hayo, maxaa talaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddii taladiisa aynu u nimaadno, biyahaa soo boodaya ee aan haweenaydii iyo ninkii oo isgaadhinba iska soo daadanaya waxay dabada ku hayn karaan medical condition, xaalado caafimaad, haddii ay noqoto psychological issue ama haddii ay noqoto physical damage dhacay ama haddii ay noqoto nerves damage dhacay ama haddii ay noqoto ninka oo dhinaca hormoonadiisu ay isbedeleen oo hormone disorder uu dhacay. Xaalad caafimaad bay dabada ku hayn kartaa. Biyo iska soo boodaya, haweenaydii oo aan jidhkeedii aanad arag, cawradeedii aanad arag, jidhkeedii aanad taaban, isla markaa indhaha iyo qacda iyo daymada ama haweenayda kugu soo dhowaatay xaaskaagaa biyuhu ay iska imanayaan, xataa adigoo aan salaaxin, waa arrin u baahan in si fiican loo daraaseeyo oo loo baadho. Haddaba si waxaasoo dhan aynuga baaraan degno oo waxa rasmiga ah ee sababaya ay noqoto, waxaynu u baahannahay marka koowaad dhakhtarka ragga ee urologistiska la yidhaahdo inaad u tagto. Marka labaadna balgalmadan koleyba faa'iide kuma lihide oo koleyba haweenaydii waxba gaadhsiin mayside, adna biyihii waa kaa soo daadanayaane, berina iska dayso in muddaa oo aad joojiso oo jidhkaaga aad nasiso oo dhinaceeda adeegi weydo oo dareenkaaga aad qabato, si laga yaabaa markaa isbeddel inuu dhaco jidhku isa saxee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.